Cabsi laga qabay in ciidamada wadanka Ruushka ay kasoo weeraraan Ukraine dhinaca iyo Belarusiya, iyo Ukraine oo sheegtay inay arrintaasi ay dhici karto. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine ayaa wuxuu sheegay inay jirta cabsi ah in wadanka Ruushka uu kasoo weerari karo wadankiisa dhinaca iyo Belarusiya. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu booqasho ku tegay dhinacaasi iyo Belarusiya, isagoo la kulmay madaxweynaha wadanka Belarusiya. Arrinta ah in ay dhici karta in laga soo weeraro dhinacaas iyo Belarusiya wadanka Ukraine ayaa waxaa jira warar badan oo soo baxay oo sheegaya in arrintaasi ay tahay mid macquula, inkasta oo wararka ka imaanaya magaalada Moscow ay arrintaasi iska diideen. Waxay sheegeen in labada madaxweyne ee Belarusiya iyo Ruusiya ay ka wada hadleen sidii ay isaga gaashan lahaayeen difaaca ama gaashaandhigga ay labada wadan leeyihiin, iyo haddii midkood uu midka kale wadan cadowa ah uu soo weeraro. Sidaasi daraaddeedna ay hadda suuragal ahayn in xilligaani ciidamada wadanka Ruushka ay duulaan ka soo qaadaan dhinaca iyo wadanka Belarusiya. Reer Ukraine dhowr jeer ayay sheegeen in Belarusiya ay dagaalka qayb ka tahay oo gantaalo laga soo gemay dhinaca xuduudda uu wadanka Ukraine la leeyahay wadanka Belarusiya ay soo gaareen gudaha wadanka Ukraine ay kusoo dhaceen, inkastoo dhinaca Belarusiya ay arrintaasi iska diideen, mar walbana ay ku andacoonayeen in ay labada wadan u yihiin laba wadan oo saaxiibo ah, ayna ugu baaqayaan in ay wadahadal ku dhammaystaan dagaalkooda. Dhanka kaleenta, madaxweynaha wadanka Ruushka oo booqday Belarusiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay toddoba qodob oo ay ka mid tahay in dagaalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana inaysan u joojin doonin taakulaynta ay reer galbeedka la daba taagan yihiin wadanka Ukraine. Mar uu hadlaya ayuu wuxuu sheegay in gantaalada Patriotka ee Maraykanka uu siinayo wadanka Ukraine ay yihiin kuwo qadiima oo aan waxba tari karin, islamarkaana aan ka barbar dagaalami karin gantaalada S-400 iyo 300 ee uu leeyahay wadanka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa kaga yaabsaday reer galbeedka isagoo yidhi: "Patriotku waa nidaam qadiimi ah, waxna kama bedeli doono dagaalka ka socda wadanka Ukraine." Sidoo kale, inta afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in gantaalada Patriotka ee la siini doono wadankaasi Ukraine aysan wax weyn kusoo kordhi doonin, islamarkaana aysan dhinac u ridi karin dagaalka, balse ay difaaci karaan oo keliya gantaalada kusoo dhacaya magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski oo booqasho ku tegay wadankaasi Maraykanka, inkastoo isla xalayba uu kasoo laabtay, ayaa wuxuu la kulmay dhigiisa madaxweyne Biden, waxaana loogu soo dhoweeyey inuu yahay sidii nin haliyeeya oo kale, isagoo ka hadlay aqalka Koongareeska, sidoo kalentana ka hadlay Senate-ka, lana kulmay siyaasiyiinta waaweyn ee wadankaasi Maraykanka. Waxaa loo sheegay in la garab taagan yahay, lana siini doono hub waaweyn oo ay kamid tahay gantaalada Patriotka oo Maraykanka marka hore inta uu diidanaa inuu siiyo, laakiin ugu dambeyn uu ku adkaystay inuu siini doono. Arrintaasi ayaa waxay keentay in afhayeen u hadlay ciidamada wadanka Ruushka uu sheegay inay suuragal tahay in markii ugu horreysay Maraykanka iyo Ruushka ay isku fara saari doonaan gudaha wadankaasi Ukraine. Wuxuu sheegay haddii gantaaladaasi ay soo gaaraan gudaha wadanka Ruushka in Raashiyaanka ay falcelin samayn doonaan, ayna bartilmaameedsan doonaan danaha Maraykanka uu ku leeyahay Yurubta Bari, gaar ahaan wadamada Poland iyo Romania oo hadda ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay inkastoo wadankiisa Turkiga uu wax walba isku dayey, islamarkaana uu isku dayey in uu soo hor fadhiisiyey labada dhinac hal sano ku dhowaad oo dagaal uu ka socday wadankaasi Ukraine, uuna marar badan isku dayay inay soo hor fadhiistaan madaxweynayaasha wadamada Ruushka iyo wadanka Ukraine, Zelenski iyo Vladimir Putin, haddana inay suurageli weysay. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in ay suuragal tahay in dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine uu sidoo kale sii socon doono sanadka cusub ee 2023-da, iyadaysan jirin wax tilmaamaya in dagaalku uu joogsan doono. Waxa uu sheegay marka aad fiiriso firfircoonida ay maalmihii dambe la soo baxeen ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kale ciidamada wadankaasi Ukraine oo taageero ka helaya kuwa galbeedka, labadaasi arrin oo la isu geeyay, in ay suuragal tahay in dagaalku uu sii dheeraan doono. Mar walba waxaan isku dayi doonaa in aan ishor fadhiisino labada wadanna ee arrintooda ku dhammaystaan wada hadal, laakiin sida noo muuqata, ayuu yidhi, waxaa suuragal In dagaalku uu 2023-da sii socon doono, wixii ka dambeeyana aan lasii saadaalin karin, iyadoo qolo walba ay aaminsan tahay inay qolada kala jebin karto, guushana ay u dhowdahay, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn inay hadda nabadda qaadato. Haddii sida la saadaalinaya ay dhacday in dagaalku uu sii socdo 2023-da, ayaa wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga inuu codsan lahaa in dagaalada mararka qaar la joojiyo si loo fuliyo howlgallo ama howlgallo dhinaca bini-aadanimada ah oo ay adduunyada iska kaashanayso, kuwaasoo lagu caawin doono meelaha ay joogaan dadka ay dhibaatada kasoo gaartay dagaalada iyo sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin barakacayaasha. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Ukraine oo maanta hadlay ayaa wuxuu sheegay in uu aada uga xun yahay in duqeyn waale ah ay ku socota magaalada Kherson oo bishii hore ay isaga soo baxeen ciidamada wadanka Ruushka ayna qabsadeen kuwa Ukraine. Wuxuu sheegay in duqeyntii maanta loo geystay magaalada Kherson ay ahayd mid waale ah oo aada u daran, ayna ku dhinteen toddoba qof, ayna ku dhaawacmeen dad gaaraya 50-meeyo qof oo 18 ka mida ay yihiin xaaladooda kuwa aada u adag. Wuxuu ku tilmaamay inay arrintaasi tahay mid argagax leh, ayna Raashiyaanku hadda ay rabaan in magaalada Kherson ee dhan ay dhulka dhigaan, ciidamada wadanka Ukraine aysan awood u sii yeelan doonin inay magaaladaasi sii joogaan, lagana yaabay inay uga baxaan sida ay uga baxeen isla kuwa wadanka Ruushka bishii lasoo dhaafay, iyagoo dhinaca ka istaagay webiga loo yaqaano Dnipro, halkaasoo ay hadda duqeynta ka geysanayaan, difaacyo adag iyo dhufaysyo adagna halkaasi ay ka samaysteen. Wararkii ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada wadanka Ruushka ay labada isbuuc ee ugu dambeysay ay dhaqdhaqaaqyo badan sameynayeen, ayna qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaalada Bakhmut, inkastoo ay maanta isku dayeen inay gudaha u galaan, laakiin laga soo caabiyey, sida ay sheegayaan ciidamada wadanka Ukraine. Haddii arrinta ay sidan kusii socoto, islamarkaana firfircoonida ay la soo baxayaan wadanka Ruushka iyo madaxweyne Putin oo hadda ay u caddahay in uu dagaalka ka lib keeni karo, gaar ahaan markii laisla gaaro bilaha Janaayo ee Febraayo ee sanadkani, ayaa waxay suuragal tahay in dagaalka ay sii dheerayn doonto, cid walbana ay ku adkeysanayso inay ayada libinta dhinaceeda aadayso, iyadoo reer Ukraine ay sheegeen inaysan wax wada hadala geli doonin inta ciidamada wadanka Ruushka ay joogaan taaka kamida gudaha wadanka Ukraine. La arki doona halka ay ku dambeyso.